War soo dhawaada caawa, warbixintu way is soo tartaraysaa. Waxaan warbixin idinka hayaa caawa dagaalka Iiraan iyo Imaaraadka, nimankii dhihi jiray Israel iyo Maraykanka. Iiraan ayaa caawa waxaa warbixin hadda soo baxday. Maraykanka ayaa wuxuu ka codsaday in dagaalka ay joojiso. Waxaan loo sii daynayaa dhammaan wax alla wixii lacag ahaa ee ka xayirna ayaa loo sii daynayaa. Iiraan waxay tiri, Maraykan dagaalka waad bilowday, laakiin joojintiisa gacantaanada ku jira. Lagama yaabo ilaa qodobada fara badan oo lix ah oo ayagu soo qoreen ay maaragtay Maraykanka iyo xulufadiisu ay sameeyaan, ay fara ka qaadaan. Hortu waxaa la yidhi nin shantaada ayn kaa reebin sharci kaama reebo. Soo mamahdii ma garanaysaa? Haa, shantaada farood qofka hadduu kaa reebi waayo sharci kaama reebayo. Wax sharci ah oo kaa reebaya lama arkay. Haddaba duqi Maraykanka caawa wuxuu codsanayaa in dagaalka Iiraan ay joojiso, wada hadala la galo. Warkaasi waxaan xasuustaa sheeko hadda ka hor nin baa tubaako cuni jiraa layidhi. Tubaakadii buu marka shidan jiray. Tubaakadii markaa way ka go'day. Islaanta sodohdiisa ayaa waxay gadaysaa tubaakay gadaysaa. Tubaako ayay gadaysaa. Marka wuxuu dhahay baa layidhi, islaantii u tagay, wuxuu yidhi, orodoo islaanta maasudahay noo soo tubaaka noo soo qaad yiri. Wuu sugi waayey marka. Gurigii islaantii xaggii fadhiya, islaantii sodohdiisina yuu daba istaagay. Marka wuxuu ku dhahay wuu yidhi, islaantii barida saa uga gujiyey iyo wuxuu yidhi, dabada ka gujiyey, wuxuu yidhi, na kordhi kordhi kordhi. Hadda Maraykan waa la wadaa. Waxaa la leeyahay dagaalka jooji. Yaa dhihi nimankii waad garanaysaan. Horta arrintaas ayaa socota. Tala faraha ka baxday. Dhammaan hubkii Maraykanka ee nimankii waa shaqayn waayey. Maxaana koosgareeyey markii magaalada Dimona ee xaruntii nuclearka Israel u yaalay la duqeeyey. Haddii gantaalada ay ku dhici lahaayeen xaruntaasi, gaar ahaan specifically positionka oo directorka uu ku dhici lahaa, baa gantaal ku dhici lahaa, dhammaan Bariga Dhexe namar eber buu noqon lahaa. Bariga Dhexe dhexanba eber buu noqon lahaa. Kow, duqeymihii xarunta Dimona la duqeeyey waa xarunta nuclearka. Calashaan magaalo weyn wey, tusaale ahaan ka soo qaad magaalada Hargeysa, ka soo qaad ama Garowe ama Xamar ka soo qaad ama Baydhabo ka soo qaad. Even magaaladaasi meel gaara ayuu hubka ka yaallaa oo warshada ku taallaa lagu kaydinayo. Haddii daa'ifo kamida ama qayb ka la duqeeyo, hadda waxay lamid tahay in hubkii meeshii u urtay mogta. Waxaa koosgareeya hadda in lacagta waa lagu fasixi jooji dagaalka la yidhaahdo, taas haas ayaa keentay, midaas ayaa keentay in maaragtay la codsado, laga codsado Iiraan dagaalka inay joojiso. Dimona waxay ku taallaa waa koonfurta dalka Israel ayuu ku yaallaa. Arrintaa waxaa sheegaya janalka loo yaqaano 12. Khasaaro weyn ayaa ka dhacay nimankaasi koofiyad yarta magaalooyinkoodii. Magaalooyin waaweyn baa hadda aada holciyaa baa leeyahay. Hadda iyadana Iiraan waa lagu socdaa ku darso. Warkii ahaa Maraykanka 48 saac dagaalka hadday ku joojin weydo cashi far baan qoraynaa uu dhahay Maraykanka, ka kacba noqotay fartii qormi weyday. Waqti hadda inuu soo odayga tubaakada ay qabatay islaantiisa intuu u diray sug waayey, islaan sodoh dadka ku jiyey dhahay na kordhi kordhi. Hadda Maraykanka waxaa arrinta ka keenaya lacagta lagu fasaxayaa gacanka Hormuz iska fasax, Dagaalka naga jooji, aan wada hadal gabal aan galno. Wixii bay shaqayn weyday. Waxaa la leeyahay Iiraan markii hadda la yidhi dagaalka jooji, lacagtana waa lagu fasixi doonaa, waxay leeyihiin laba qodob bay soo dhigtay. Labada qodob oo very very important u ah oo maxay yihiin labada qodob? Waxaa kamid ah la yidhi kow, in labada qodob waxaa kamid ah shardi xubinnimo inaan ku yeelan golaha ammaanka. In la golaha ammaanka shan dal baa ku leh moogta: Israa'iil, Maraykanka, Faransiiska, China iyo Ruushka, sooma? Shantaas ayaa golaha ammaanka, golaha vetoga. Waxay yidhaahdeen waa in aan yeelanaa golaha ammaanka, waa inaan kursi ku yeelano. Shantaa waa inaan lix ku noqonaa. Shantaasi waa inaan lix ku noqonaa. Sidaas ayaan dagaal ku joojinaynaa. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waa inaan codka vetoda aan yeelanaa. Ilan veto waa la gartaa, sooma? Iiraan soo baxday, Iiraan soo baxday, sidii la moodayay noqon weyday, way soo socotaa. Waxaa kaloo la sheegayaa magaalo dhan oo nimankaasi ay leeyihiin zero. Ma sheegayo magaalooyinkaas si aan laga qabsanin. Magaalooyin, magaalo dhan dukum daakum baa laga dhigay oo nimanka ay leeyihiin. Alla, rag muxuu isgurayaa? Rag muxuu isgurayaa? Haye, waxaa kaloo leeyahay hadda war haddadan oo inala hadlayo oo fiidnimo ay marayno ayaa waxaa la sheegayaa in haddadan baan micnaha warbaahinta ku arkayay, Aljazeera ay qorayeen, maga dalkii Lubnaan, Xisbullah suma joogin, duqeymo ayaa kaabadaha la dhacay. Waxaa la burburiyay hadda bridge ama buundo. Waxaa kaloo ay nimanka ay riiqayaan waa koofid yartee wadooyinka Lubnaan. Waxay leeyihiin waxaan soo afjaraynaa nimanka la dhihi jiray Xisbullah. Xisbullah mogta lafta ayaan yaban koob yar kalax ku dhoreynay mogta. Hawsha waa adagta. Marka waxaa leeyahay wadooyinka ayaa la riiqayaa, ay riiqaysa nimankaasi. Iiraan waxay tiri warka ilaa yaabka badan, intay simaanta intay saa u qabsadeen yaa waxay dheheen baa la yidhi hawada Israel annaka noo xidhanta, hawada Israel annaka noo xidhanta, annaka dambaabnaba. Nin baa laga sheeray wargeelaya la joogu dhahay cabaar. Markuu wax uu ka dhex dhawaaqu waayay buu yidhi astakfirullah, anaa la joogay buu yidhi, ilaa anaa iskale geel aan la joogay. Haatan waxay leeyihiin nimanka, waxay leeyihiin hawada Israel annaka dambaabnaba, annaka iskale, annaka noo xidhanta, annaka noo xidhanta. Oo warka soo dhigeen mugta, annaka noo xidhanta yidhahdeen. Warka hadda aan tii aan ku celiyay, Lubnaan waxaa ku socda duqayn hadda. Waxay leeyihiin ciidan baan ku gelaynaa hadda Lubnaan. Nimankan Israa'iilna duqaymaha iyo diyaaradaha iyo mukhaabaraadka way ku dheereeyaan, laakiin mushaat waxa la yidhaha ciidanka lugta maya, waa lagu etarraadnaa, waa looga adagi, sababtoo ah Lubnaan bay galeen sooma waala. Marka taangu xag u socdaba inta laga soo bixi gadaal baa gari laga qarxin ama laga gubi. Horta ciidanka lugta waa loogu xoog badan nimankaas. Marka hadda koonfurta Lubnaan bay hadda duqeyn ka wadaan. Waa shabeelkii gar shabeelkii weshi waa shabeelkii un oo dhihi jiray shabeelka dhahay un ilmahayga gara laysa garo. Marka Iiraan ma aadayaan dagaalka. Nimankii ahaa reer Yabaneed ee ahaa warkoodii waa la yara joojiyey, laakiin hadda hawsha waxay ka socotaa Lubnaan iyo Iiraan iyo hawsha.